Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu وabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Sadaqa allahu alcadiim. Abuu Cuthmaan Alxiiri markaas waxau dhahay: laa taquuluu shay-an ou dhahay, waxba ha dhihin ou dhahay, hal kelmo cid dhihi karta ma jirto u dhahay. Man istaxaqa an tusaba calayhi naar fasuulixa cala aramaadi lam yajus lahu an yaqdibow dhahay. Bal fiiri, bal ereygaas qofka maanta jirta oo maqaam derajaa leh, ama qof diin haysata ha noqoto, ama qof derajo adduunyaha kale haysata ha noqoto, wax kasta ha noqotee, yaa arrintaas ka soo fulaysaa? Arrintaas yaa samay kara? Waxau dhahay sheikhu, waxba ha dhihinow dhahay, qofkii mutaystow dhahay in naar lagu shubo, man istaxaqa an tusaba calayhi naar, qofkii mutaystay naar in lagu shubo, fasuulixa cala ramaadiyowri, ee markaasi beddelkeedii sulux loogula suluxtamay oo beddelkeedii la siiyey wax maaragtay dambasa, lam yajus lahu an yaqdibow dhahay, uma bannaanow dhahay inuu caroodo. Macnahaas ma fahmaysiin? Marka macnahaas waxaa weeye, asaga tawaaduca ou qabo, wuxuu leeyahay markaas: aniga dembigayga daraaddiisa nin naar mutaysaan ah, dadka saalixiinta ahay dad isu haysta ma ahaynin inay ahlu janno yihiin. Maalin walba waxaa weeye maaragtay xaggee tegaysaa ayay ahaayeen, xaggee tegaysaa, Ilaahay agtiisa maxaad ka tahay? Ee mar walba waxay isu haysteen camal kastoo ay sameeyaan inay yihiin muqasiriin, dad gaabiyey, gabood falay inay yihiin ay isu haysteen. Haddaad aragto qof maaragtay xoogaa derajo isla gaaray oo isla leh karaamaad adigu gaartay, cid kaa sarraysa ma leh, qofkaas waxaa la yidhaahdaa mustadraj ayaa la dhahaa. Waa kuwa Ilaahay yidhi: sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Waa mustadrajiin, waa maqruuriin weeye, dad kada ay ku dhacdo waaye. Inaa Ilaahay camalkaaga ku tusa ma bannaana. Haddaad camalkaaga aad aragto Ilaahay ku tusiyo, qof maxruum ahaa tahay. Waa wax shareecada ku cad, culamaa ulislaam ay caddeeyeen weeye. Marka sheikhu waxau dhahay: war qof mutaysow dhahay in naar lagu shubo oo Ilaahay agtiisa la cadaabo, ee maanta xoogaa maaragtay wax yaroo ramaadahoo dambasa loogu bedelay, waa qofka waxa dushiisa laga soo shubay waaye. Waxau yidhi markaas uma bannaanow dhahay inuu caroodow dhahay. Marka anaga naarul aakhira nooga darane iyo ihaano adduunye, ihaanada aakhira nooga darane, Ilaahay tanow noogu bedelaye, dadkaas waxba ha dhihinow dhahay, iska dhaafow dhahay. Waxaa kaloo jiray nin caalim ahaay isagane oo Abu Cabdullaahi Anaazi la dhihi jiray, cibaado badnaay, xaramka Ilaahay aan ka bixin. Marka ri ayuu qabay. Ridii marka waxau ku arkay saddex lugoodow ku arkay. Ri ayuu qabay. Hadda ri keliya xoolihiisa ma ahayn, laakiin waxaa weeye ri arigiisa ka mida. Arigii marka halkan la keeno, waxau arkay ri ka mida oo lug laga gooyey ee saddex lugood leh. Markaasuu dhahay: man facala haada bihaa? Waridan yaa saddexdan lugood u yeelay, lugta saddexdan lugood ku soo reebay oo lugtii afaraad yaa ka gooyow dhahay. Markaasaa addoon ou isagu iska lahay, addoonow isagu iska lahay ayaa waxau dhahay: anaa how yidhi, ina soo istaaga, anaa ka gooyow dhahay. Markaasou: lima, maxaad uga goysow dhahay. Markaasou dhi: la uqimaka bihaa, la uqimaka bihaa, waxaan uga gooyow dhahay inaan adiga ku murjiyaan rabaa how dhahay, murug aan kugu gelsho ridaas, say adiga murug kugu dhacdo. Waa addoon, wax kastaa lagu samay karaa, murug inaan adiga kugu gelshaan rabaa how dhahay. Laa au yidhi, markaas aniga murug igu geli maysa yidhi, bal la uqimanna man amaraka bihaa u yidhi, aniga murug igu geli mayso, Laakiin waxaan murug anigu ku geliya haw dhahay qofkii waxaa weeye amarkan ku siiyey, qofkii ku amroo ku yidhi ridaan luka goy, kii ku amray ayaa ana murug geliha haw dhahay, laakiin aniga murug ima gelaysow dhahay. Muxuu ka wadaa marka? Idhab fa anta xurun, waxuu yidhi iska tago yidhi adiga xoraa tahay. Marka midka farayow ahaay oo ka wadaa shaydaan waaye. Shaydaana wuxuu yidhi ninkan sheekha ridaantiisaa lugta ka goy, lugta markaa ka goyso murug ha ku dhacdo, xumey aduba addoomaa u tahayo saa rabta kuu yeeli maaye. Markaasuu wuxuu dhahay aniga wax murugho igu gelaa ma jirto taas, laakiin qofkii wixii adiga ku amray ayaa ana murug gelaa. Ilaa shaydaanku hadda ma og tahay qofkan in la xureeyo oo la ixtiraamo ma ogola. Markaasuu dhahay ilaahay daraaddiisaad xur u tahay. Fiiriba labadaasay isugu eg yihiin. Kaasna addoontii saasuu ku xoreeyey, ninkan kale oo caalimka ah oo culamaa salaf ka mida asna saasuu maaragtay oo addoonkiisa ku xoreeyey. Waa waxay ka halleeyeen. Bal maanta hadda qofka jooga ee ina wax laga halleeyo cid cafinaya ma jiraa? Intaasoo kale lagu falo ma jiraa? Waxa weeye dadkaas maxaa dahiray quluubtooda, maxaa sidaas ka dhigay? Waa dad adduunyada ka zaahiday, waa dad maaragtay qur'aanka qaatay. Sida nabigu calayhi salaatu wasalaam markay umuna Caaisha ay tilmaamaysay kaana khuluquha alqur'aan, akhlaaqdii qur'aanka ayay qaateen oo wax kastoo xumaana qalbigooda ka dahirtay ayay qaateen. Waxaa kaloo jirtay sheekha la yidhaahda Axnaf ibnu Qays ayaa nimaa caayey. Xilligii wuxuu jooga maaragtay Imaam Axmed Ibnu Xanbal ay isku waqti ahaayeen. Marka waa caayaa, waddo ayuu marayaa, gurigiisa u socdaa, waa caaya, caayow la daba joogaa, wax kastou leeyahay, waxbana ka jawaabi maayo. Markii maaragtay xaafadiisa uu soo dhowaado, falamaa qaruba min alxayi qaala waxau dhahay yaa fatiyu, sheekha waxau dhahay markaas caalimka ahay, waniyow ninkaaga dhalinyarada, ninkaagaan dhalinyarada ahow, in baqiya fii qalbika shay-un faqulhu, qalbigaaga wax caaya hadday ku hereen sheegow dhahay, kay laa yasmacaka bacdu sufahaa'i ilxayi, si aysan kuu maqlin dadka xoogaa wax magaratada oo xaafadda ku nool yaysan ku maqlin oo fa yujiibuuka ayna kuu jawaabine. Waxaa laga yaabaa aniga hadda saa u sii socda gurigay markaan gelaayo adoo caydaas iga daba wada inay ku arkaan dadka maaragta dhalinyarada ah oo iska fudfudud ee markaas ay kuu jawaabaan ama ay ku dilaanba. Laakiin hadda wixii kugu jiray iska dhammeeyu yidhi, kabacdi iga harow dhah, wixii caayahood igu tiri lahayd igu tiriw dhah. Hadda maanta aniga haddii nala caayo ama wax nala yidhaahda xaggeen tegaynaa, hebelaa waxaas ku dhahaya, amase hortayna uu la soo istaago qofku xumaanta uu la soo istaago, maxaana qabanaya marka? Waxaa nala qabanaya waa la ogyahay. Dadkaas ma ku dayanaa mase waxaa weeye maaragtay xaggeen taagana? Waxaa kalou dhahay maaragtay waxaa jirtay Maalik ibnu Dinaar, asaguna waa nin caalim oo caarif oo la yaqaano, waxuu ka mid ahay dadkii maaragtay salafu saalix. Waxaa la yidhi naag ayaa waxay ku dhahday yaa muraa'iyu, waa ninka dhihi jiray haddii ay maaragtay haddii ay wax dhacaan oo masalaba abaaraa dhacday, cuduraa dhacay, ee maaragtay wax kastaa dhacoo dhibaataa, way iska ooyi jiray. Haddii waxaa la leeyahay markayna loo yimaado Maalik ibnu Dinaar, waxaa leeyahay ilaahay noo bari dhibaatadaanaa jirtee, sida hadda cuduradan hadda leeyahay coronaviruska leeyahay oo kale, waxa la mid oo kale. Haddii loo yimaado waxau leeyahay markaasi war wax kale miyaa ummaddan shu'miga loo cadaabayo oo aan aniga ahayn xaggee jooga hau dhihi jiray. Anigan dembigayga shu'miga ka dhashay ayaa dadka loo cadaabaya, u duceey ayaadna ileedihin. Markaasuu iska oy jiro, meer daboolmi jiray. Waa ninka saas ka waran. Waxaa weeye qofka waxa weeye ceebtaada haddaadan arag ee ceebta dadka ku mashquusho musiibo waaye. Naagaa marka waxay dhahday haddaa cid kastood si kastoo aad tahay, imaamuna Ashaaficiya waxau dhahay moogtahay haddou qof wuxuu yidhi naftiisa oo wax kasta ka ilaasho ee sidii gamuunkan leebka ah oo kale naftiisa oo u simo, wuxuu yidhi maaragtay qof wax ka sheegaya la helaa howdha. Cid kasta wax kastoo tahay waxbaa lagaa sheegaa, laakiin haddaa lagaa sheegehe waxaas inaad danaysa maaha haddaad ilaahay ku kalsoon tahay.
Marka naagtii waxay dhirtay, yaa muraa'iyoy tiri, war midkaagaan istususka badanna ay tiri. Markaasuu dhaha, yaa haadihi wajadti ismii aladii adalahu ahlulbasrati ow dhah. Haweentaana wuxuu war midaanay waxaad heshow dhaha magacaygii oy iska lumiyeen dadkan reer Basra ah, oo Basra waxay ku taal Ciraaqi, reer Basro magacaygii ay halmaameen amaan looba sheegin ayaad adigu soo heshow dha, waa aad iyo aad u fiicanta u dhah, sida laftirkeedaan ahayow dhaha. Marka mana ahe ogow hede, waa ninkaas Ilaahay taqigaa waaye. Hadda marka annaga intaasina la yidhaha ma dul qaadanayna? Laa, wax dhaca waa la yaabaya. Markaas Maalik ibnu Diinaarkan maraa waxaa la yidhi, saa horeba idinkuu sheegay, waxa weeye noo roobdoob, noo roobdoonaa la yidhi, roobdoonaan rabnaa. Markaasuu yidhi, antum tantadiruuna almadara wa ana antadiru lxijaarata u dhah. Idinku roobaad sugaysiinow dhahay, anna waxaan sugayaa how dhahay in dhagxaanolo ku soo daadsho dembiga aan ku jirno daraaddeeda. Marka waxaa weeye anugu halkaasaan ka baqa idinkuna roob raadi aad leedihi, Ilaahay roob ka ba. Hadda waa bannaan tahay in la istisqa waa jirta, laakiin in markaasi waxaa weeye waxuu ku tusayaa sida maaragtay qalbigoodu uu yahay iyo wanaagooda iyo saalixnimadoodu, saalixnimada iyo wanaagga iyo owliyanimadu, welinimadu saas wey dadka u dhaqmaayo, dadka saas u dhaqmaayo waayo dad Ilaahay saalixiin oo Ilaahay owliyadiisa dadkaasa ah. Waxaas marka ma noqon karnaa? Waa tow dhahay Junayd Albaqdaadi, assuufiyu kal arliyow dhahay, yutrahu calayha kullu qadirin wayakhruju minha kullu dayibin ow dhahay. Wuxuu yidhi horta waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhahdaan aniga nin suufiya, nin zaahida, nin saasaan ahay la yidhahdo. Wuxuu dhahay Junaydulbaqdaadi, suufigu waa arladan oo kale o dhulkan caadi oo kale waayo. Waxaa lagu firdhiyaa dhulkan wax kastoo qarmoona, musqulaa laga qodaa, xaaraa lagu shubaa, dhiigaa lagu daadaa, wax kasta. Waxaana ka soo baxaya wax kastoo dayiba, simaarti, wax kasta, wax kastoo adduunkaa looga nooya arladay ka soo baxaya. Adigu waxuu yidhi marka saasoo kale inaad ahaato ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala darsigaas wuxuu noo anfici doonaa quluubteenna ayuu noo anfici doonaa. Waxaa la sheegay Sahl ibnu Cabdilaahi Tasaturin, sheikh weyn oo caalimaho asugune, waxaa maalinnimaa u yimiday. Markaasuu ina lisow dhahay, dakhala daarii wa akhada mataacii. Sheekhow waxau dhahay, tuug ayaa gurigeygii soo galay, alaabtii oo dhammo iga qaatay. Markaasuu ashkurillaaha, Ilaahay ku shukriyow dhah. Low dakhala lisu qalbaka, haddii tuuggu qalbigaaga gelahay, asaga tuugaas muxuu la jeedaa? Waa shaydaankee. Wa afsada tawxiida, tawxiidka qalbiga kaaga jira uu kaa fasahaadi lahay, maadaa kunta tasnacu yiri, maxaa ku samay laheedow dhah. War hadda waxaa weeye tuug alaab yaryar kaa qaada waxba maahane, tuuggu hadduu qalbiga kaa gale ee uu qalbiga kaa fasahaadsho kaasaa ugu daran, shaydaan qalbiga kaa galay kaaga daran mooyaane waxa adduunyahood raadisaysan jirin u dhahay. Marka insha Allahu tacaala darsigaas oo alkhuluq alxasan ah, maa kaana calayhi salafu saalix. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.